Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee nagu xiran. Waxaan rajeynaa dhammaantiina nabad iyo caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, anagana waa fiicannahay. Muuqaalkan arkada Daarusalaam ka bilaabanayaa hal boos oo qiimihiisuna uu jaban yahay, deegaanna kuu noqon karo haddaa ugu talagashid baan rabaa inaa idin dulgeeyo. Dadka hore noogu xirnaa aaday u mahadsan yihiin. Inta hadda nagu cusub ee muuqaaladeena arki doontan, waxaa leenahay gacmo furan kusoo dhawaada. Subscribe noo saara, gambareerka furta, muuqaalka like, share dhaha. Dhanka page-ka hadduu idinka soo gaarina soo follow gareeya. Aada u mahadsantihiin. Daarusalaam waa degmo ka tirsan gobolka Banaadir, waana deegaan ku caanbaxay cimilo nadiifa iyo hawo fiican. Sidoo kale waa deegaan soo dhaweeyey daljoog iyo qurbajoog intaba. Ma ahan inaa xayeysiinayo aslan, anaga mar walba dhulka dadka dalabaadkooda meesha uu bato aan shaqadeenan u badinaa. Dadka aaday u jecel yihiin. Sababaha ay ku jecel yihiinna waa inuu deegaanka deegaan Soomaaliyeed oo isku dhafan uu yahay, in meel cimilo ahaan iyo hawo ahaan magaalada laga yara bixiyey oo nadiif ay tahay. Sidoo kale in laga heli karo baahi kasto ama wax walbo oo meel kale looga baaha lahaa. Micnaha meel dhammaystiran oo aan u baahnayn in meel kaloo fog waqti iyo qarash intaba lagu bixiyo, hadday noqon lahayd waxbarasho, hadday noqon lahayd isbitaallo iyo hadday noqon lahayd suuqyo iyo ganacsi intaba way u dhammaystiran tahay. Labadan dhinac ee laamiga hadda labadiisa kadi, kadina waa qorax kasoo bax, kadina waa qorax u dhac. Waxaan aadaynaa oo aan u leexanaynaa kadiga qoraxda ay u dhacdo. Halkan waa qorax u dhac. Wadadan hadda aan cagta saarnay oo aan ku leexanay booska iibka ah, isla wadadan ayaa hormareyso. Hadalkayga ila fahma, sharaxaada ila dhageysta, ila socda. Wadadan baa booska hormareyso, waana wado 10 mitira. Daarusalaam dhulalkeedoo dhan cabirkay ku fadhiyo boos walbo waa 20 lagu dhuftay 15. Jidka uu haystana waa 10 mitir. Muuqaalada waan ku sharxaa. Saasay tahay, dad mar walbo waxaa jiraan qof cusub oo tusaale ahaan laga yaabo maanta inuu nagu soo biiray, laakiin aan hore u maqlinin, inuu ku yiraahdo dhulka 20 20 miya ama kan miya. Dhulkan Daarusalaam Siyaad Barre shaqo kuma lahan, ayadoo dhan sharcigeeda waa sharci nadiifa. Dadku wayba ka jecel yihiin Siyaad Barre, waana dhul micnaha tixraaciisoo dhammaystiran wato, nadiif ah. Xilligii dowladda Siyaad Barena dhulkan deegaan ma ahayn, umana soo dhaweynba. Magaalada Muqdisho 70% deegaan sida hadda ay tahay maysan ahayn. Dhulalka xilligaas la sharciyeeyeyna waa dhulalka xilligaa deegaanka ahaa ama deegaanka noqon karay. Midna fahma, dukumiintiga inuu Siyaad Barre yahay iyo inuu dowladihii ka dambeeyey yahay farqi uma kala lahaa, micnaha kuma kala quality fiicna. Oo dadka qaar waxay aaminsan yihiin sharcigu markuu Siyaad Barre yahay inuu ka quality fiican yahay markuu dowladihii ka dambeeyey yahay. Saasna ma aha. Dhulku waa isku mid, ama Siyaad Barre ha noqdo ama dowladihii ka dambeeyey ha noqdo. Dhulka dukumentigiisa hadduu u dhammaystiran yahay, dukumentigu waa isku quality ee kalama duuna, kalama fiicna. Inuu nadiif yahay aa ku qaadan kartaa. Dhulku dhul nadiif oo ku qanciyo inuu yahay. Sharciga nootaayo xaq u leh inay baarto. Baaritaankeeda wuxuu uga soo baxo, hadduu dhul nadiifa noqdana way kuu sheegaysaa, waxay ku dhehaysaa dhulka waa nadiif, waa qaadan kartaa. Hadday cilad kasoo laabatana nootaayada ku dhehaysa dhulkan ciladuu leeyahay. Marka kurbadii iyo cabsidii awal jiri jirtay hadda ma jirto. Sharciyada waa la adkeeyey, weliba dhulku hadda ugu fiican yahay waqti intii hore loo soo gadan jira hadda ugu fiican yahay, sababtoo ah sharciyada waa la adkeeyey. Nootayooyinkii laftarkooda waa lagu adkeeyey dhanka sharciyada. Nootaayo kasta wixii ay wareejiso inay mas-uuliyadeeda qaadaysaa loo sheegay. Saa daraadeed nootaayo wax qaldan kuu wareejinaysana ma jirto. Dhul qaldanna cabsi ha ka qabin, cid kaa gadaysa ma jirto. Halkan waa isgoys. Waxaan rabaa booska inaan idiin sharaxo. Waa aragtaan gurigan villada ah ee halkan ku yaala, wadadan uu haysto anaga hadda aan taaganahay waa isgoys. Deegaanka dabcan waa u jeedi kartaa. Gurigan mardhow waa la dhisay. Booskan wuxuu ku yaalaa dalcadan idiin muuqato. Booskan qofkii deegaan rabana inta dhistuu degi karaa, qofkii rabo inuu sugtana wuu sugan karaa. Dad badanoo waxaa arkay dhulal booskan uu ka istiraatiijisan yahay aan uusan u muuqaninba. Xaqiiqatan booskan horena waa u aragteen aan filayaa jaaniska uu yahay iyo faa-iidada ku jirto. Anigaa qoori la'ba inuu intaan aad ka faa-iideysan weysaan. Ficlan.
Gurigan hadda jiinkada ah oo idiin muuqdo hadda dhawaa la dhisay. Dad magaalada Muqdisho kasoo guuraana ma degana Goofley, inaa ila fahantaan aan rabaa. Macnaha meesha dhulkan uu ku yaalo asaga waxaa ka xageeya masjid iyo guryo oo korontadu asaga way ka xageysaa. Meeshan kaleeto oo Daarusalaam gudaheeda ahna gurigan filada hadda aan idin soo agmarsiiyey wax weyn uma jiro. Dhulkan marka haddii lacagtaada 10,000 ay ka yartahay, jeebkaaga uu yaryahay, waa dhul aad iyo aada mustaqbal u leh, aada iyo aadna jaanis u ah. Gurigan jiinkada ah hadda dhawaa la dhisay. Waxaa u maleynayaa wuxuu dhisan yahay 2 asbuuc miya ama 3 asbuuc. Booskana booskan waaye. Gurigan jiinkada markaa joogtid booska wuu u muuqdaa. Meeshaanu ku yaala cabirkiisa waa 20 lagu dhufto 15, meel dalcada oo siman oo aada u qurux badan uu ku yaalaa. Dhulkan lacag badan uu gaaray, laakiin maantay qof aada lacag ugu baahana iska xaraashayo. Anigana inta badan dhulku markuu aada u macaan yahay oo macnaha dhul aada u fiican oo jaanis uu yahay, ama muuqaalkiisa idinkugu soo celiyaa ama aan idinku dhiirageliyaa oo idinku tashkiiliyaa inaa iibsataan. Maanta qofkii lacag yaroo 10,000 iyo wax ka yar haysto ee booskan Ilaahay uu u calfo, xaqiiq waxaa meeshaan haddii hal guriyo filaa laga dhiso dhulkan dhowr iyo 20,000 uu gaaraya. Wuuna gaarayba xilliga hore, laakiin hadda mar walbo baahiya wax lagu gataa. Aslanne dadka qaara waxay ku leeyihiin suuqa ama beeca suuqa ka jiro wuu dhacsan yahay, dhul hadda qiimo ma joogo. Nacam walaal, dhul qiimo ma joogo markaa dhahdo, dhul qiimo aan jooginin ma soo heli kartaa? Waa ma soo heli kartid ficlan. Laakiin hadalku wuxuu ku saxan yahay dhulku hadda wuu jaban yahay, dhul jaanis ahaa la heli karaa inaad dhahdo. Ta kale, dhulka jaaniska laftirkiisa qofaan wax beec u ahayn lagama soo saari karo. Dhulku wuxuu jaanis la noqda hadda oo lacagtiisu ay macquul la tahay dadka wax iska iibinaya u baahan lacagta, sidaabay u xaraashayaan. Laakiin qofkan dhulkan iskale hadduusan lacag maanta u baahnayn, xaqiiqatan qiimahan iyo wax u dhow inuusan gadan lahayn, laana lacagtan iyo lacag ka badanba hore u diiday. Booska wadadiisa waa tanaa, wadadan laamigay toosoo ugu dhaceysaa, ma leexleexanayso. Guriga idin dhahay hadeertaana la dhisay, magaalada Muqdisho dad kasoo guuraa degan, Goofley ma ahan. Waa kana filadina gurigaas jiingadaah bacweynaha ee daris la ahayd, booskan waa kortaagana. Intaasuu u jiraa magaalada. Wadadiisa way baxsan tahay oo jidka asaga ka tago laamigu toos ugu dhacaa, ma leexleexanayo. Lacagtiisana waa 9,500. Markaa idin dhahayo 9,500, dhulka masaajidkan hadda asaga ka dambeeya ka xageeyo aa 16,000 la gadaa iyo 17,000 aa la gaday. Hadda xilliga hore qiimihii la gadayo wax lama gadi karo, laakiin hadda laftirkeeda qof baahana wax laga qaadi karaa. Lacagtan waxa maanta loo iibinayo waa baahida qofkan uu qabo. Booskan weeyaan waa $9,500, waa 20 lagu dhufto 15. Jidkan baxsan uu saaran yahay, masjidkaas waa kasii dambeeyo, kasii xageeyo, wadadiisa laamiga toos ugu dhacdaa. Meesha uu ku yaalo waa Daarisalaam. Laamigan wuxuu ka jiraa kadiga qoraxda ay u dhacdo. Waxaa rajeynaya inaa muuqaalkan fahanteen kana faa'iideysan doontaan, oo mar walba fursadu banaanka ma taalo. Maanta haddaa heshid, beri inaysa kusoo marinaa laga yaabaa. Maalintay kusoo marta ka faa'iideyso. Waa mahadsantiin. Asalaam.